Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo bandhigtay siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed oo daaha ka qaadaya hanaanka looga hortegi lahaa cunno yarida soo wajahda dadka Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Daahfurka warbixintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha wada shaqeynta la leh ee sida beeraha iyo waraabka, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo hay'adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxaa kulanka ugu horeyn ka warbixiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Biixi Iimaan Cige.
Marka maanta ta aan u joognaa waxa weeye waa wejigii labaad waxaa loo yaqaano ilaalinta bulshada, barnaamijka ilaalinta bulshada ama social protectionka, oo aynu daah furayno programkii ugu horreeyey dad Soomaaliyeed lagu kaalmaynayo si ay u noqdaan dad wax soo saarta oo iyagu shaqaysta oo productive employment si ay ula yimaadaan in lala garab istaago. Mashruuca hore Baxnaan uu ugu wen yahay oo isagu ahaa mid dadka la siinayo waxtar aan shuruud lahayn, runtii waxa uu soo hooyey guulo waaweyn. Waxaan jecelahay maanta hortiina inaan ka sheego, horena dhowr jeer aan u yara dul istaagnay, waxaan dib u bilownay in dib loo rejistareeyo dadkii ka faa'iidaysan jiray mashruuca Baxnaan oo markii hore la rejistareeyey, si loo hubiyo in ay wax qaladaad markii hore ku jireen, in dadkaasi ay meelahoodii ku nagi yihiin. Waxaa kaloo ka warqabtaan ujeeddada ugu weyn ee mashruucaasi inay ahayd in dadku iyagoo deegaanadooda jooga waxtar la gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay muhiimadda ay warbixintani u leedahay ilaalinta bulshada nugul ee u baahan garab istaagga, gaar ahaan dhinacyada beeraha iyo wax soo saarka gudaha si loo yareeyo saboolnimada.
Dowladnimo waa daryeel. Ilmahaas markuu intaa leegyahay baa la daryeelaya, waxbarashuu helayaa. Wasaaradda waxbarashada waa ta 3000 oo macallimiina qortay. Wiilkaa yar waxbarasho markuu helo oo isagoo adag oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo jidhkiisuba dhisan yahay, caafimaadna helay, ee u weynaado, buu wax soo saarayaa, markaasuu cashuur bixinaya oo cashuurtiisa mid kale lagu daryeelaya. Dalkan number one priority waxa u ah amni. Horta amniga laga hadlayo hamoodina amni qaran. Xilligii la odhan jiray amniga qaranka la ilaalinaya waa lasoo dhaafay. Amniga laga hadlayaa waxaa la yidhahdaa human security. Waxaa laga hadlayaa badqabka, badbaadada iyo daryeelka qofka Soomaaliga ah. Oo maxaaba ciidan iyo loo dhisaa dayuurado haddiiba ay gaajo dilayso ama ayax uu calafkiisii ka cunaya? Waxaan rabaa inaan aada iyo aada u bogaadiyo aragtida wasaaradahoo dhami. Maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadaynu marti u nahay, sida wadajirka ay uga shaqaynayaan kobcinta daryeelka iyo mataqaanaaye
Ubadka Soomaaliya.
Horumarinta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isku xidhno higsiga fog ee dalkani uu leeyahay ee ku xusan qorshaha qaranka Soomaaliyeed, horumarinta qaranka.
Waa sax.
Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ku dhisan yahay oo udub dhexaad u ah aragtida la yidhaahdo yaraynta saboolnimada. Slideski hadda Farduusa inoo soo bandhigaysay, saboolnimo ma yarayn kartid oo wax mataqaanaa maajiga ma samayn kartid haddii aanad ilmahaasi markuu intaa leegyahay soo daryeelin, haddii aanad ka badbaadin inuu nafaqa darro u dhinto, haddii aanad kharash iyo maal gelin uu xirfad ku yeesho.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka.